Waa fiidnimo Isniin ah, 19-ka Agost sanadka 2024. Waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee siyaasadda Soomaaliya iyo xaaladihii ugu dambeeyey ee guud ahaan dalka. Dowladda Federaalk Soomaaliya oo ciqaab adag marinaysa qofkii ka dhunta go'aanka ay dhaqangelisay dowladda Federaalk Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud oo care xoogan ka muujiyey kadib markii ay weerar culus ku qaadeen xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo ka hor yimid go'aankii dhowaan ka soo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Maxay tahay halka qodob ee argagaxaleeya ay isku hayaan xildhibaanada baarlamaanka iyo Xasan Sheekh Maxamuud? Khaatumo State oo jawaab culus ka bixisay hanjabaadii kasoo yeertay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kuna dhawaaqday in ay mar kale dagaalka iyada bilaabayso. Haddaba diyaargarowga Khaatumo State iyo Somaliland iyo dagaalka culus laga cabsi qabo inuu halkaasi ka qarxo ayaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo xiise leh ayaan kusoo qaadan doonaa barnaamijkeena. U diyaargarooba qeybaha hore ee barnaamijka. Waxaa shalay si rasmi ah magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka uga hirgelay qaadista canshuur gadista ee loo yaqaana FAD, taasi oo dhan 5%. Canshuurtan oo ay ka qayliyeen shacabka Muqdisho ayay dowladda ku adkeysatay dhaqangelinteeda, iyada oo soo saartay ganaaxyo culculus oo uu muteysanayo qofkii ka dhuunto ama bixin waaya canshuurta iibka. Wasaaradda Maaliyadda oo soo saartay warqad ay ku faahfaahinaysa ganaaxa uu la kulmi doono qofka u hoggaansami waaya canshuur bixinta, si gaar ah ganacsatada oo ayaga la dhex marinayo waa markaasi jarista canshuurta 5%, taas oo dowladda si toos ah ugala baxaysa akoonada ganacsi. Ganacsatada oo aanan u hoggaansamin go'aankan waxa uu la kulmi doonaa ganaax maaliyadeed oo isugu jira mid aan ka yareen ama aanan ka badnayn 2,000 oo doolarka Mareykanka ah xadgudub kasta oo uu sameeyo. Sidoo kale waxa ay wasaaradda sheegtay in ganacsadaha u hoggaansami waaya muddo hal maalin ah hanaanka canshuur bixinta iibka uu ku dhacayo ganaax aan ka yareen 500 oo doolarka Mareykanka. Arrintan ayaa sii abuurtay walaac xooggan iyo xiisad culus oo markaa xilligan ka dhexaysa dowladda Federaalk Soomaaliya iyo ganacsatada Soomaaliyeed, waana arrin kale oo xilligan ugub kasii dhigaysa xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ka aloolsan. Walow ganacsatada magaalada Muqdisho ay maanta sameeyeen banaanbaxyo waaweyn oo gilgilay caasimadda, kaasoo ay kaga soo horjeedaan canshuurta ay dowladda Federaalk Soomaaliya kusoo rogtay ganacsatada magaalada Muqdisho. Suuqyada waaweyn ee Bakaaraha iyo sidoo kale suuqa Xamarweyne ayaa xiran saacadihii lasoo dhaafay, iyadoo dowladda Federaalk Soomaaliyana ay amar culus duldhigtay ganacsatada, iyadoo ciidankii ugu badnaa geysay labadaasi suuq si ganacsatada loogu cadaadiyo in ay furaan goobahooda ganacsi, islamar ahaantaasina ay dhaqangeliyaan canshuur qaadista 5%. Ganacsatada ayaa si weyn arrintan ugu hortimida, waxa ayna labadii maalin ee ugu dambeysay wadeen abaabulyo banaanbaxyo xooggan oo gilgila magaalada caasimadda Muqdisho, waxaana saaka banaanbax ka bilowday suuqa Bakaaraha uu soo gabagaboobay duhurnimadii maanta, iyadoo saraakiisha ciidamada lagu amray in ay kala eryaan banaanbaxayaasha si ganacsatada u badan ee kasoo horyimida ganacsi oo canshuurta ay soo rogtay dowladda Federaalk Soomaaliya. Xaaladda guud ee magaalada caasimadda Muqdisho ayaa aada u kacsan, iyadoo weli ay socoto shirar gooni gooni ah oo ay yeelanayaan dhinacyada. Dhinaca kalena, xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa weerar culus waxa ay ku qaadeen dowladda Federaalk Soomaaliya ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo maanta kulankoodii caadiga ah u yeeshay xarunta Villa Hargeysa ayaa soo farageliyey xaaladda cakirin ee ka taagan magaalada Muqdisho kana dhalatay go'aankii dowladda Federaalk Soomaaliya ee canshuur iibka. Kulankan ayaa waxaa looga hortegaya mooshinno culculus oo ku aadan cabashada shacabka iyo ganacsatada, kaasi oo Sabtidii guddoonka sare u gudbiyeen xildhibaano kor u dhaafaya 10 xubnood oo sheegay in mooshinkooda uu ku saabsan yahay xaaladaha cakiran ee dalka. Xildhibaan Faa'iize Maxamed Jeyto oo ka hadashay mooshinka la geeyey baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa sheegtay in shacabka gobolka Banaadir oo keliya la beegsanaya, islamar ahaantaasina canshuurta loo soo kordhinayo ay dhibaato ku tahay reer Muqdisho. Sidoo kale waxa ay soo bandhigtay lacago xad dhaaf ah oo ay sheegtay in ganacsatada looga qaado dekedda magaalada Muqdisho iyo koontaroolo ku yaala duleydka magaalada. Dooda baarlamaanka ayaa ku soo aadaysa xilli maalintii labaad uu xiran yahay suuqa weyn ee Bakaaraha sababo la xiriira cabasho ay canshuur iibkani ka qaadaan ganacsatada. Sidoo kale xildhibaanadan ayaa si weyn weerar ugu qaaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ay ku tilmaameen.
Inuu xilligan suuqyada markaa magaalada Muqdisho ugu dhaadhacay shacabka Soomaaliyeed, si la mid ahna ay kasoo gudubtay dhulkii laga rartay dadka shacabka ahaa iyo qabuurihii meytada laga soo faagtay. Waxa ayna madaxweynaha ku eedeeyeen inaysan u muuqan mid u diirnaxaya shacabka Soomaaliyeed, iyaga oo ku tilmaamay mid aanan diirnaxa lahayn. Waxa ayna sheegeen in lagula xisaabtami doono madaxweynaha awoodda ay u doorteen. Geesta kalena, maamulka SSC Khaatumo ee fadhigiisu yahay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool ayaa jawaab culus oo deg dega ka soo saaray hadal dhowaan ka soo yeeray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo hadda booqasho ku maraya qeybo ka mid ah Sool, isaga oo ku goodiyey in Somaliland ay sii wadayso dagaalka. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in ay ka go-an tahay in ay gaaraan guul si ay dunida uga helaan aqoonsi buuxo. Intaasi kadib waxaa soo jawaabay wasiirka warfaafinta SSC Khaatumo Najiib Barqad Warsame, waxa uuna sheegay inay iska difaaci doonaan weerar kasta oo kaga yimaada Somaliland, islamarkaana ay ciidamadooda ku filan yihiin difaaca dhulkooda. Barqad ayaa hoosta ka xariiqay haddii ay xabad ka soo dhacdo dhanka Somaliland inay dhankooda jawaab degdega ka bixin doonaan, kana hortegi doonaan damac walba oo kaga yimaada dhinaca Somaliland. Hadalkan kulkulul ay isdhaafsanayaan labada dhinac ayaa kusii daraya xiisada u dhexeysa SSC Khaatumo iyo maamulka Somaliland oo muddooyinkii dambe deganayd kadib dagaalo culus oo labada dhinac ku dhex maray magaalada Laascaanood iyo duleydkeeda sannadihii lasoo gudbay, dagaalkaasi oo ay ku dhinteen kumanaan qof halka ay ku barakaceen kumanaan kale. Balse bilowgii sanadkan waxaa ciidamada Somaliland laga saaray deegaanada maamulka SSC Khaatumo, iyagoo xilligan ku sugan duleydka gobolka Sool. Dhanka kalena, xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Antony Blinken ayaa sheegay in wadahadalada haatan soconaya inay yihiin iskudayga ugu dambeeyey ee la doonayay in heshiis xabad joojin ah lagaga gaaro dagaalka ka soconaya marinka Gaza ee u dhexeeya Israa'iil iyo ururka Xamaas. Heshiiskan uu dagaal ka riixaya Mareykanka uuna ku tilmaamay fursaddii ugu dambeysay ee xalka gaarista dagaalka Gaza ayaa sidoo kale waxaa qeyb ka ah sii deynta markaasi la haystayaasha kala duwan. Blinken ayaa Isniintii la kulmay madaxweynaha Israa'iil Isaac Herzog, waxa uuna kula wadaa in uu kala kulmo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Benjamin Netanyahu iyo wasiirka difaaca Yoav Gallant gelinka dambe ee maanta. Waa safarkii sagaalaad ee uu markaasi ku tegayo gobolka tan iyo markii ay colaaduhu bilowbatay 7dii Oktoobar ee sanadkii hore. Wadaxaajoodyadan ay gadaal ka riixayaan Mareykanka, Masar iyo Qatar ayaa ka dhacay magaalada Dooxa ee dalka Qatar usbuucii hore si ay u soo saaraan nuqulkii ugu dambeeyey ee heshiiska. Wadahadalladan ayaa la filayaa in dib loogu bilaabo magaalada Qaahira dabayaaqada usbuucan, xilli ay meel xasaasiya marayso xiisadda labada dhinac.